Samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa maanta xabsiga ka sii daayey Maxamed Sijaale oo u dhashay waddanka Itoobiya, kaasoo la xidhay sanadkii 2001-dii, isagoona xidhnaa muddo 20 sanna ah. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka sheekeeyey qaabkii loo xidhay ninkaasi, waxaanuu yidhi:
Walaalkan 2001-dii ayaa shil ku dhacay, kadibna maxkamaddii waxa ay ku xukuntay, maxkamaddii ugu dambeysay waxay ku xukuntay mag bay ku xukuntay iyo 8 sano. Marka muddadaa dheer waxa uu sugayey qaantaa lagu leeyahay cid ka bixisa, manuu helin. Dhowaan ayaanu helay, waana Ilaahay mahaddi. Waxa ay xabsiga ku kulmeen ninka la yidhaahdo Cabdimanaan Yuusuf, Cabdimanaan Maxamed Yuusuf. Annagoo hawshiisa ku jirna oo sugayna ayaa waxay Cabdimanaan bay wax isugu yimaadeen xabsiga. Cabdimanaan ood ogeydeen inuu yahay guddoomiyaha Astaan, muuqbaahiyaha Astaan, oo halkaa isaguna lagu xidhay. Cabdimanaan baa ballan qaaday inuu yacni bixin doono magta lagu leeyahay. Annaguna annagoo ah kaalmee kuwanna waxaanu xidhiidh la samaynay eheladii iyo maxkamaddii baanu xidhiidh la samaynay. Waxaanu runtii magtu waad ogtihiinoo way badan tahay, laakiin qoyska marxuumka yani wadahadal aanu ku yeelannay magtii way naga cafiyeen, waxayna runtii ay naga oggolaadeen inay naga qaataan keliya lacag gaadhaysa $7,000. Waad ogtihiin $7,000 mag maaha oo magtu way ka badan tahay. Hawshaasaanu gallay. Waxa weeye markaa waxay noqotay inaanu maxkamaddii aanu u gudagallo oo yani waxa weeye uu xidhan yahay, waxay u maraysaa waddo loo maro. Teeda labaad waxaa jira yani marxuumka dhintay eheluu leeyahay. Waxay nagu qaadatay qaar naga mid ah inay muxuu ahaye Itoobiya tagaan oo dadkii nala shaqaynaya oo halka muxuu ahaye ay caddaymihii looga baahnaa ay soo qaadaan. Hawshiina waxa weeye way noo soo dhammaantay. Maanta ayaanu soo qaadnay waraaqdii soo deynta, maantaana muxuu ahaye soo deyn laabanaya. Waxba ma haysto. Dadka muxuu ahaye samafalka jecel inay walaalkan garab soo siiyaan oo aynu amba bixinno.
Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Waddani Maxamed Sadiiq Dhame iyo garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafac, waxaana yidhaahdeen:
Tomannaan iyo tomannaan dada oo u baahan gargaar iyo xorriyad oo qaarkood u xidhan yihiin waxaan $1,000 gaadhin ay 5 sano iyo in ka badan xidhan yihiin, qaarkoodna ay u xidhan yihiin diye iyo mag lagu heshiiyey oo cid ka bixisa weyday, dad badan oo kalena ay kaalmo u baahan yihiin. Maadaama ay maqan tahay oo aynaan haynin dawlad weyn oo awood loo kaalintaa qaadata, inaynaan innagu ka nasan oo aynaan ka seexan oo aynaan ka hadhin oo walaalaha kale xidhan ee ku jira xabsiga ee kurbada xorriyad la'aantu hayso inaynu ka qayb qaadanno oo aynu isku kaashanno ayaan iyagana idinku baraarujinaya.
Dalkeenna markaad eegtid sharciga, qofka marka xukunkiisa u dhammaystay ciqaabtiisa 3 sano, 5 sano, 6 sano, 8 sano, waxay doontaa noqotee, qaanuunku wuxuu sheegaya qofka in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Ciddii hanti u sheeganaysay qaanuun ku lahaydna ay kolkaa dacwad madani oo fulina furato. Ilaa qofku jeelkii lacag kumuu dhaldhalin oo dheeman kama soo gurine, wuxuu loo haystaana waa deyne, inuu deynta isagoo dibadda jooga iska gudo. Sharcigeenu saasuu dhigaya. Iyadoo sidaa tahay bay dad badani maanta waxay ugu xidhan yihiin xabsiyadeena, siba xabsiga Hargeysa, hanti bay ugu xidhan yihiin. In qof iyo laba iyo saddex lacag laga bixiyaana si kastoo loo ururiyo dadka xabsiga kama soo wada deyn karayso. Mas-uuliyiinta ay kolkaa khusayso ee aan sharciga isla wada garanayno, ee maxkamaduhu ka mid yihiin, xeraalintu ka mid tahay, ee dadka jeelka maamula ay ka mid yihiin, anigu waxaan ka codsanayaa inay dadka u naxariistaan, xorriyaddooda u soo celiyaan.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Sijaale oo ah ninka xabsiga laga soo daayey, waxaanuu ka warbixiyey dareenkiisa, waxaana yidhi:
Mahadnaqa raggii shaqeeye walaalaniini kii dibadda kii kudda ii shaqeeye meesha iga soo saaray waan mahadnaqiyaa, gaaraan Cabdimanaan Maxamed Yusuf waan mahadnaqiyaa, mar labaa mar saddaa walaalkay qaaliga Cabdimaalik Muuse Aldoon isagana waan mahadnaqiyaa. Waynoo shaqeeye meesha iga soo saaray, meesha iga soo saaray nin walba u garanayaa. Waa qabrin ka soo baxay qabriga. Haddaa Ilaahay caafimaadna siiyey 20 sano xabsi ku jiro, meel allaalee meelun ku dhaqaaqu garan maayo.
Guuleed Maxamed Aadan Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.